لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: فصل: لا يصح اقتداؤه، ma ansaxayso qofku salaadii inuu ku daydo, biman yaclamu, qofuu og yahay, butlaana salaatihi, salaadiisa baadil ahaanshaheeda, aw yactaqiduhu, ama salaadiisa baadil ahaanshaheeda uu aaminsan yahay, ka mujtahidayni, laba ijtihaaday oo kale weeyaan, ikhtalafa, ee isku khilaafay, fi lqiblati, qiblada, aw inaacayni, ama laba weel isku khilaafay. Fa in tacadada, hadduu bato, attaahiru, weelka daahirka, fal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay, asixatu, dayashada ansixiddeeda, maa lam yatacayan, marka uusan caynoobin, inaa'u limaami, imaamka weelkiisu, linnajaasati, najaase uusan u caynoobin. Fain danna, haddii uu maleeyo, tahaarata inaa'i gayrihi, isaga qof aan ahayn weelkiisa daahir ahaanshihiisa, iqtadaa bihi, wuu ku daydaa, qatcan, khilaaf la'aan. Falow ishtabaha, hadday isu ekaadaan, khamsatun, shan weel, shantaasoo fiihaa uu ku jiro najisun, mid mutanajisa, calaa khamsatin, shan qofood ay isaga ekaadaan, fadanna kullun, ee mid walboo shantii ka midii uu maleeyo, tahaarata inaa'in, weel daahir noqoshadii, fatawada'a bihi, ee uu ku weyse qaato, wa ama kullun, mid walbaana imaam uu noqdo, fii salaatin, salaad uu imaam ku noqdo, fa fil asaxi, asaxi haddii lagu socdo, yuciiduuna, way soo celinayaan, alcishaa'a, salaaddii cishaa, ilaa imaamahaa, imaamkeeda maahane, fa yuciidu almaqriba, maqribkii ayuu soo celinayaa. Halkaa wuxuu ka geli doonaa musanifku alqudwa ama aliqtidaa ama aljamaaca, shuruudda iyo aadaabta ay leedahay wax ka mid ah. Waxaa shuruudda ka mid ah, sida noo imaan doonta oo aan soo khulaasayn doono, qofka ma'muumkaahi inuusan ogeyn imaamkiisa salaadiisu baadil inay tahay. Hadduu og yahay imaamka salaadiisu inay baadil tahay, oo wuxuu og yahaba inuu muxdith yahay oo qubays waajiba lagu leeyahay ama weysaqaad waajiba lagu leeyahay, ama wuxuu og yahay najaasa inay ku taallo jirkiisa ama maradiisa, markaa kuma daya karo, salaaddii kuma xiro karo. Maxaa yeele qofkaas waxaadba og tahay inuusan salaad ku jirin. Waxaa taa la mid ah sida adigu aad aaminsan tahay haddii qofkaas salaadiisu baadil ay tahay, isagu laakiin uu isla saxan yahay, weliba isaga salaadiisu inay ansaxdana ay dhacayso. Oo tusaale ahaan laba qofood baa qibladii meeshay jirto isku khilaafay, mid walbaahi waa ijtihaaday, calaamadihii ayuu fiiriyey, midba dhinac bay u soo baxday qibladii inay jirto, ama jihadii oo dhan bay isku khilaafeenoo waqooyi iyo bari oo kale bay isugu khilaafeen, ama jihadii laftirkeeda ayaa waqooyigii midna wuxuu dhinaca midigta xiga ayay jirtaa, midna dhinaca bidixda xiga ayay jirtaa. Mid walbaa dhinaca ay la noqotay oo ijtihaadkiisu uu ugu soo baxay ayuu u tukanaya, laakiin isku xiran maayaan. Maxaa yeele mid walba wuxuu aaminsan yahay kan kale inuu u tukanayo jiho qaldan oo qibladii aan ahayn, salaadiisuna inaysan ansaxayn, saas buu aaminsan yahay. Sidaasoo kale laba weel oo midna biyo tahuura ay ku jiraan, midna biyo mutanajisi ay ku jiraan, haddii ay ku ijtihaadaan oo midba uu mid u maleeyo inuu tahuurkii yahay ee uu ku weyse qaato, ee salaaddii sidaa labaduba ay ku tukanayaan, isku xiran maayaan.
Maxaa yeele mid walba kan kale wuxuu aaminsan yahay biyihii najaasada ahaa ama mutanajiska ahaa inuu isticmaalay oo uu najaasaysan yahay oo salaadiisu aysan ansaxayn, iskuma xiro karaan. Wuxuu sheekhu ku yidhi haddii weelasha ay badan yihiin oo maalan waa saddex weel, laba ayaa daahir ah ama laba ayaa biyo tahuurihi ku jiraan, midna waxaa ku jira biyo mutanajis ah. Saddex qofood baa ku ijtihaaday, mid walbaana saddexdii weel mid bay u soo baxday biyihii tahuurka ah inay ku jiraan oo saddexdii bay kala qaateen. Way ansaxaysaa inay isku xirtaan. Laakiin saddex weel maadaama ay tahay, midna uu najaasaysan yahay sida la og yahay, waxa tahuurka ahi laba weeyaan. Saddexda qofood marka mid walbaahi weelka isagu uu isticmaalay tahuurkii inuu yahay saas bay u soo baxday. Labada kale mid ka mida ayaa tahuur ah, midna waa mutanajis. Marka saddex qofood markay yihiin, mid walbaahi wuxuu aaminsan yahay isaga inuu yahay kii isticmaalay weel tahuur, biyo tahuuri ay ku jiraan. Labada kale mid ka midiina biyo tahuuruu isticmaalay, midna biyo mutanajisuu isticmaalay. Isagu markii haddii imaam uu noqdo, labada soo hartay mid kaliya ayuu imaam ka dhiga karaa. Oo safar bay ku jireen maalan, mid baa imaam noqday, mid kalaa imaam noqday, kii horaa ku dayday midkaa labaad, ka saddexaad kuma daya karo. Maxaa yeelay weelashu saddex unbay ahaayeen. Qofku kii isagu uu isticmaalay tahuur buu u aaminsanaa, kan labaadna waa ku shakisan yahay oo ma hubo inuu yahay kii mutanajiska ah. Waxaaba lagu xambaaray tahuurkii labaad inuu yahay. Kan saddexaad marka isaga u caynoobay, mar haddii imaamka weelkiisu uu u caynoobay kii najaasada ahaa, kuma xiro karo. Marka qof walba isagu hadduu imaam noqdo, mid kale ayaa imaam u noqon kara, ka saddexaad imaam kama dhiga karo. Haddii ay noqdaan shan qofood iyo shan weel, mid walbaana weel shantii ka mida uu aamino kii tahuurka biyaha tahuurkaa ku jireen inuu yahay, oo mid walbaahi weel uu isticmaalo uu ku weyse qaato, mid walbaana salaad uu imaam ku noqdo, way ansaxaysaa inay isku xirtaan. Ilaa mid walbaahi salaaddii u dambaysay ee ma'muum uu ahaa ayuu soo celinaya. Shantii salaadood maalan, salaaddii subax baa lagu bilaabay, mid baa imaam noqday ilaa salaaddii cishaha. Salaadda cishaha oo u dambaysay, afartii ma'muumiinta ahaa cishihii bay soo celinayaan. Salaadda cishaha kii imaamka ahaana salaaddii u dambaysay ee ma'muumka uu ahaa ee maqribka ahayd ayuu soo celinaya. Maxaa yeele maalan salaada subax marka laga bilaabo, qofku isagu markuu iska bilaabo tahuurkii buu isticmaalay. Qofka labaad waa muxtamil, ka saddexaad, kan afaraad, midka shanaad mutacayin linajaasa ayuu noqonaya, oo shanta mid ka mida najaase ayuu ahaa, najaase ayaa ku jirtay. Mid walbaa oo shantii qofood ka midii wuxuu soo celinayaa salaadii u dambaysay ee ma'muum uu noqday, litacayuni inaa'ihaa linnajaasati. Maxaa yeelay litacayuni inaa'i imaamiha linnajaasa, imaamka salaada u dambeeya ayaa weelkiisu najaasada uu u tacayunay marka ma'muumiinta loo fiiriyo. Wej baa khilaafsanoo wuxuu leeyahay mid walbaahi salaad uu ma'muum ahaa oo dhan wuu soo celinaya, oo shanta salaadood midba haddii imaam uu noqday salaad, afarta kalena ma'muum buu noqday, afar salaadood baa laga rabaa nin walba. Afartii uu ma'muumka ahaa ayuu soo celinayaa oo isku dayan maayaan. Waana wej ku dhisan wej masaladii hore oo fa in tacadada taahiru ahayd. Wej baa isagu wuxuu lahaa aslan iskuma xiran karaan gebi ahaanba, maadaama shaki iyo ixtimaal uu ku jiro. Laa yasixu, ma ansaxayo, iqtidaa'uhu, qofkii tukanaya ku dayashadiisa, biman mid inuu ku daydo ama imaam inuu ku daydo, imaamku yaclamu uu og yahay budlaana salaatihi, salaadiisa baadil ahaanshaheeda.
Aw yactaqiduhu, ama uu aaminsan yahay ma'muumku. Ka mujtahidayn ikhtalafaa fi lqibla, waa laba mujtahido qibladii isku khilaafay oo kale, aw inaa'ayni, ama laba weel isku khilaafay oo kale, iskuma xiran karaan. Fa in tacadada, haddii uu bato, addaahiru, kan daahirka ah oo weelasha ka mid ah, fal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay asixatu, ansixid, ay sixatu iqtidaa'i bacdihim bibacdin, qaarkood qaar kale way ku xiro karaan, maa lam yatacayan, inta uusan caynoobin, inaa'u limaami, imaamka weelkiisu, linnajaasati, najaasada uusan u caynoobin. Fa in danna, haddii uu maleeyo qofku, tahaarata inaa'i hayrihi, hayrkii weelkiisa daahir ahaanshihiisa, iqtadaa bihi, wuu ku daydaa qadcan, khilaaf la'aan. Falow ishtabaha khamsatun, shan hadday isu ekaadaan oo weelashii ka mid ah, shantoo fiihaa najisun, mid mutanajisi uu ku jiro, calaa khamsatin, shan qofood ay isaga ekaadaan, isaga qaldamaan, fadanna kullun, ee qof walba uu maleeyo markuu ijtihaaday, tahaarata inaa'in, weel shantii ka mida daahir ahaanshihiis, fatawada'a bihi, ee uu ku weyse qaatay, wa ama kullun, mid walboo shantii ka mid ahna imaam uu noqday, fii salaatin, salaad shantii salaadood ka mida, inta kalena ay ku xirteen, fa fil asaxi, asaxi haddii lagu socdo, yuciiduuna, waxay soo celinayaan shantaasu, alcishaa'a, salaada cishaha, ilaa imaamahaa, imaamka cishaha maahane, fa yuciidu almaqriba, isagu maqribka ayuu soo celinayaa. Walow iqtadaa shaaficiyun bixanafiyin, qof shaaficii hadduu ku xirto salaada mid xanafi ah, xanafigoo masa farjahu, farjigiisa taabtay, aw iftasada, ama xidid sarmo sameeyo, xididkiisa dilaaciyo, dhiig iska keenay, fal asaxu, asaxu wuxuu yahay asixatu, dayashada ansixiddeeda, filfasdi, xidid jeexa ay ku ansaxayso ama xidid saridda, duuna almasi, taabashada aan inaanay ku ansaxayn, ictibaaran, fiirin la fiirinayo darteed weeyaan, biniyati almuqtadi, qofka ma'muumka ah niyadiisa la fiirinayo. Haddii madhabka labada qofood ee imaamka iyo ma'muumka uu kala duwan yahay, ee imaamkii uu sameeyo shay ma'muumku uu aaminsan yahay salaada inuu burinayo ama salaadu aysan ansaxayn shaygaasoo jira, imaamkuna mushkilad uusan u arkayn, oo sida xanafigii oo kale maalan farjigiisa isagoo taabtay buu haddana salaadii iska xirtay, maxaa yeelay masul farji weysada inuu buriyo maba aaminsana. Ma'muumkuna waa shaaficiyo, wuxuu aaminsan yahay weysadu inay ku burayso. Wuxuu aaminsan yahay ma'muumku budlaana salaati imaamihi, saas buu aaminsan yahay. Ama taa cagsigeeda baa dhacday oo imaamku wuxuu sameeyey shay isaga madhabkiisa marka la fiiriyo salaadu aanay ku ansaxayn, ma'muumka agtiisana mushkilad aan lahayn. Oo xanafigii maalan xidid buu iska saray, dhiig badan buu iska keenay, kadibna salaadii buu xirtay. Madhabka xanafigu qofka dhiig badan hadduu ka yimaad weysaqaad baa ku waajibaya, salaaduna ka ansixi mayso isagoo aan weyse qabin. Laakiin shaaficiga agtiisa dhiiggaa badan weysada ma buriyo. Dhiig badan oo meeshii ku yaalla oo najaasa ah oo qofkii aan loogu cudur daarayn haddii uusan jirin, salaaddu way ansaxaysaa. Marka ma waxaa la fiirinayaa imaamka madhabkiisa mase waxaa la fiirinayaa ma'muumka? Sheekhu wuxuu ku yidhi ma'muumka ayaa la fiirinaya sida uu aaminsan yahay. Markaa shaaficigii xanafiga ku xirtay farjigiisa taabtay, dayashadaasi ma ansaxayso, salaadu ka ansixi mayso. Maxaa yeele ma'muumka haddii la fiiriyo imaamka salaadiisu ma aysan ansixin. Laakiin haddii imaamku uu ahaa kii fasdiga sameeyo, xididka jeexay, ee shaaficigu uu ku xirto, shaaficiga salaadiisu way ansaxaysaa. Maxaa yeele isagu wuxuu aaminsan yahay salaada imaamku saxiix inay tahay. Khilaaf baa masalada ku jira weliba qawi ah, sida kuu muuqata al asaxu baa laga cabiray. Wejka kalena wuxuu leeyahay taa cagsigeeda weeyaan, oo waxaa la fiirinayaa imaamka ictiqaadkiisa ayaa la fiirinayaa.
Cagsi bay markaa noqonaysaaho iqtidaagii masiga buu ku ansaxayaa ee fasdiga ku ansixi maayo. Haddii ay dhacdo imaamku inuu ka tago ictidaalkii maalan ama tuma'niinadii ama qur-aan aan faatixadii ahayn uu keliya uu aqriyo, xanafina uu yahay, salaadiisu inay ansaxayso buu isagu aaminsan yahay. Laakiin kii shaaficiga wuxuu aaminsan yahay salaadiisu inaysan ansaxayn oo arkaanba uu ka tegey, inuu ku daydaana ma ansaxayso, kuma daya karo. Khilaafna wuu ku jiraa iyada laftirkeeda. Culimmada qaar baana waxay yidhaahdeen waxaa markaa laftirkeeda la fiirinayaa fitna inay ka dhalanayso iyo in kale, oo isagoo xanafi ah oo arkaantii qaar ka tegaya sida annagu aan aaminsannahay, haddii inaan salaaddii ka goosanno fitna ay ka imaanayso waa lagu dayanaya oo salaaddii waa lala tukanaya. Sidaas baa culammada qaar ay yidhaahdeenoo a'immadii shaaficiyada ka mida. Haddii uu imaamku xanafiba ha noqdo oo masaa'isha tarjiixeeda ha lagu kala duwanaadee, sidii ma'muumku uu rabay waajibaadkii uu ilaaliyo oo tahaarada sidii uu rabay ma'muumku uu ula yimaad, salaadana sidii uu rabay uu ula yimaad, wuu ku xiran karaa. Ictiqaadkoodu haba kala duwanaado, laakiin ficilka hadda la sameeyey maadaama saxiix kaamila uu yahay, iqtidaagu wuu ansaxaya. Haddii uu ku shakiyo ma'muumku, imaamkani awalba xanafi buu ahaayo, weysadii waxaa laga yaabaa farjiga inuu iska taabtayo salaadiina uu iska galay baa suurtagal ah, ama faatixadii inuusan aqrin baa suurtagala, salaaduna siriyo weeyaan. Shakigaasi ictibaar ma laha ee wuu isaga dayanayaa taxsiinan lidanni bihi fii tawaqi alkhilaaf, iyadoo danniga lagu wanaajinayo imaamka oo loo malaynayo khilaafka inuu iska ilaalinayo. Imaamka salaada iyo imaamka jamaacadana sidaas baa laga rabaa, khilaafka inuu iska ilaaliyo. Wixii ma'muumiinta qaar ay u arkayaan salaada inay burinayaan ama salaadu aysan ku ansaxayn inuu iska ilaaliyo ayaa laga rabaa, oo mas-uuliyad baa ka saaran. Walow iqtadaa shaaficiyun, mid shaafici hadduu ku daydo, bixanafiyin, mid xanafi oo masa farjahu, farjigiisa taabtay, aw iftasada, ama xidid sarriin sameeyey ama xidid jeexid sameeyey, fal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay asixatu, ansixid, filfasdi, xidid saridda inay ku ansaxayso qudwadu, duuna almasi, farji taabashada ka sokay oo aanay ku ansaxayn, ictibaaran, iyadoo la fiirinayo ama fiirin la fiirinayo, biniyati lmuqtadii, ma'muumka niyadiisa. Ma'muumka niyadiisa ayaa la fiirinaya, laakiin waa wixii uu hubo. Walaa tasixu, ma ansaxayso, qudwatun, dayasho, bimuqtadin, mid isagu ma'muum ah oo qof kale ku dayanaya in lagu sii daydo. Walaa biman, qof in lagu daydaana ma ansaxayso, talsamuhu, ay ku waajibayso, icaadatun, ku soo celin, ka muqiimin, waa mid muqiim oo tayamama booraystay. Walaa qaari'in, mid qur-aan faatixada aqriskeedii yaqaan ku dayashadiisa, biummiyin, mid ummiya uu ku daydaa ma ansaxayso, filjadiidi. Wa huwa ummigu man yukhilu, waa midka nuqsaaminaya, bixarfin, xaraf, aw tashdiidatin, ama shid, min alfaatixati, faatixada ka mida. Wa minhu, ummiga waxaa ka mida, aradtu, arati baa ka mida, yudqimu, aratigoo idqaamaya, fii gayri mowdicihi, fii gayri mowdici alidqaam, idqaamka booskiisii meelaan ahayn idqaam samaynayo, laba xaraf isku dhejinaya. Wa althaqu, althaqi baa ka mida ummiga, althaqoo yubdilu, bedelaya, xarfan, xaraf bedelayo, mid kale ku bedelaya. Wa tasixu, way ansaxaysaa, bimithlihi qudwatu ummiyin, ummiga dayashadiisa bimithlihi uu ku daydo baa ansaxaysa. Wa tukrahu, waa la kahdaa, bitamtaami, tootoole ama ta'ta'le ayaa la kahdaa in lagu daydo. Walfa'faa'i, iyo fa'fa'le ayaa la kahdaa in lagu daydo. Wallaaxini, iyo kii laxniga samaynayay. Qofka imaam noqonaya waa inuusan ma'muum ahayn saacadda imaamka laga dhiganayo, maxaa yeelay imaamka waxaa laga rabaa qof mustaqila inuu noqdo, ma'muumiinta sahwigoodiibuu hadhow xambaaraya.
Haddii cid kale uu taabic u yahana, ciddaas sahwigeeda baaba haleelaysa oo mustaqil ma aha, isma qaban karayso marka inuu taabic yahay matbuucna uu noqdo. Sidoo kale ma ansaxayso salaada in imaam looga dhigto qof salaada uu tukanayo inuu ku soo celiyo waajib ay ku tahay, hadda haba ka ansaxde, oo sida qofkii muqiimka ahaa ama meel biyo laga helo sida badan markaas biyo ka waayey, biyo la'aantaasna u booraystay, kaa salaaddu way ka ansaxaysaa, laakiin icaado ayaa waajibaysa sidaan soo marnay. Kaasoo kale marka imaam kama dhiga kartid oo kuma xiro kartid, maxaa yeelay salaadiisu mid la xisaabsanayo maba aha, ee xurmatul waqti ama wax lamida ayuu isaga tukanaya. Khilaaf baana ku jiro, isagoo kale qofka kale hadduu yahay wuu ku daya karaa baa la yidhi. Sidoo kale qof ummi ah imaam uma noqon karo qof qaari ah. Qof ummi ah imaam uma noqon karo qof qaari ah. Qaari'na waxaa loola jeedaa faatixada akhriskeeda midka si fiican u garanaya. Ummina waxaa loola jeedaa faatixada akhriskeedii midka aan si fiican u garanayn oo wax ka qaldan yihiin. Imaamka qiraa'ada ma'muumka wuu ka qaadaa markii masbuuquu yahay, oo imaamkii rukuucsan haddii aad timaado waad la rukuucaysaa, qiyaamkii iyo qiraa'adiina imaamka ayaa kaa taxamulay. Haddii imaamkii ummiba uu yahay oo qiraa'adii uusan hagaaji karin, lam yaslux litaxamul, taxamulkii saalix uma aha. Madhabka jadiidkabaa sidaa. Qadiimku wuxuu leeyahay salaadu haddii siriye ay tahay waa lagu dayan karaa, haddii jahriye ay tahay laakiin lagu dayan maayo. Oo qadiimku wuxuu qabay jahriyada aslanba imaamka la dhegaysanayaa, ma'muumku isaga qiraa'o maba laga rabin, taxamul markaa uma baahna. Khilaaf kalena wuu ku sii jiraa. Khilaafku meesha uu ku jiraana waa qofka carabkiisu markuu ummiga yahay, carabkiisu midka uusan qaba karin waxa nuqsaantaa ama waxa ka dhiman, midka carabkiisu uusan keeni karin weeyaan. Ama haddadan buu soo islaamo, waqtigii salaaduna wuu baxayaa, waqti uu ku bartana ma soo wareegin. Ama kii carabkiisu uu qaba karay, waqti uu ku bartaana uu soo maray, ee isagu gaabi sameeyey, kaas in lagu daydaa ma bannaana, khilaafna kuma jiro ayaaba la yidhi. Midkaa khilaaf midkaa kuma jiro. Midka khilaafku uu ku jiraa waa midka carabkiisu uusan qaban karin oo ansixi karin xarafkii, ama waqti uu ku bartaayba uusan ka soo wareegin marka salaadu ay ku waajibtay. Sheekhu wuxuu ku yidhi ummi waxaa la yidhaahdaa qofka faatixada xaraf ama shid ka mida nuqsaaminaya oo sidii la rabay aan ula imaanayn. Marka xaraf dhan baa ka maqan, ama si qaldan buu ugu dhawaaqaya, ama shidkii buu ka tegaya. Waxaa soo gelaya buu ku yidhi qofka yudqimu fii gayri mowdicihi, meeshii idqaamka loogu talagalay meelaan ahayn la imaanaya, ay maca ibdaalin baa laga wadaa, bedelid baa la jirta. Laba xaraf buu isku dhejinaya oo isku shidayaa, bedelidna way ku jirtaa. Oo almustaqiim meeshii la rabay almuttaqiim, ihdina asiraata almuttaqiim buu leeyahay, ama almustaqiim buu leeyahay. Marka ibdaalna wuu sameeyey, shid aan loo baahnayna wuu keenay. Laakiin haddii shid oo keliya uu keeno, beddelna uusan la socon, salaadu ka buri mayso. Oo maaliki hadduu yidhaahdo maala ee kaafka uu shido, ama maaliki uu yidhaahdo laamta uu shido, ama nacbudu uu yidhahdo si dadka qaar bay ugu dhawaaqaan, salaaddu way ka ansaxaysaa. Maxaa yeele xaraf ka maqan ma jiro, xaraf unbuu siyaadiyey, macnihiina ma bedelayo. Yudqimu fii gayri mowdicihi maca alibdaali baa ku jirta. Althaqna ibdaal buu samaynaya, laakiin idqaam ma laha. Althaqu ibdaal buu samaynaya oo siintii oo kale baanu karino mustaqiim buu leeyahay, ama ra'dii buuna karino hayn oo kale buu ugu dhawaaqaya, hayri lmaqduubi buu leeyahay maala iyo wixii la mida. Althaqa marka isagu ibdaal buu sameeyey, midka aratiga ahna ibdaalna waa sameeyey, idqaamna waa sameeyey. Waxaa markaa kullu aradta althaqu weeyaan, arati walba waa althaq.
Oo althaqa ayaa caamsan, ibdaal ayaa la yidhi, idqaam ha la socdo ama yuusan la socon, way soo gelaysaa. Qofkii marka qaari ah ummi inuu ku daydaahi ma ansaxayso, laakiin laba ummi haddii ay yihiin way isku daya karaan, salaaddii way isku xiro karaan. Oo arata iyo arata weeyaan maalan, ama althaq iyo althaq weeyaan, fii kelimatin waaxida, hal kelimo iyo hal xaraf weeyaan waxa ka qaldan, ma aha laba kelimo ama laba xaraf. Oo midkii maalan siinta aan karin iyo kii ra'da aan karin iskuma xiro karaan, kii maalan nacbudu lahaa iyo kii maalikii lahaa iskuma xiro karaan. Isku meel labada ay ka qaldan tahay ayaa isku xiro karaa. Haddii laba meelood ay tahay marka isku xiran maayo. Haddii qofku xarafkii uu ku dhawaaqi karo laakiin uu ku celcelinayo, oo maalan ta'dii oo kale dhowr jeer buu ku dhawaaqaya, ancamta oo kale, ancamta tata buu leeyahay, ta dhowr jeer buu ta'dii ku dhawaaqaya. Ama fa'dii oo kale, fa'du faatixada maba ku jirtee fii khayri alfaatixa bay noqonaysaa, markuu fa ku dhawaaqayo ayuu ku celcelinayaa. In lagu daydo salaadii way ansaxaysaa, laakiin waa laga fiican yahay oo makruuh weeyaan. Sidaasoo kale qofkii laxni samaynaya oo shaqalkii qaldaya, shaqalkaasina macnihii uusan bedelayn, alxamdu lilaahu oo kale buu leeyahay iyo wixii la mid ah, isagana salaada in lagu daydaa makruuh weeyaan haddii macnaha laxnigu uusan bedelayn. Walaa tasixu ansixi mayso qudwatun dayasho bimuqtadin mid muqtadiya lagu daydo. Walaa tasixu qudwatun bimuqtadi waa shatru beytin mawsuun, hal beyt shadrigiis weeyaan. Sidaas buuna u qaatay Alcamriiti fii nihaayati tadriib nadmiga Abishujaac. Walaa tasixu qudwatun bimuqtadii, beyd nuskiis weeyaan. Walaa biman axad in lagu daydaana ma ansaxayso talzamuhu ay ku laasimayso icaadatun soo celin, ka muqiimin mid muqiim oo tayamam booraysta oo kale weeyaan. Muqiim waxaa loola jeedaa sidaad soo martay, midka icaadada laga rabay waa midka muqiimka ku ah fii maxallin yaqlibu fiihi wujuudu lmaa. Walaa qaari'in walaa qudwatu qaari'in, qaari' dayashadiisna ma ansaxayso biummiyin uu ku daydo filjadiidi madhabka jadiidka haddii lagu socdo. Wa huwa ummigu man yukhilu waa midka nuqsaaminaya bixarfin hal xaraf aw tashdiidatin ama hal shid min alfaatixati oo faatixada ka mida. Wa minhu waxaa ka mida ummiga aradtu, aratigii baa ka mida yudqimu, aratigoo mid idqaamaya ah fii gayri mowdicihi idqaamka booskiisii meelaan ahayn mid idqaam samaynaya oo laba xaraf isku dhejinaya ama shidaya. Wa althaqu althaq ayaa ka mida ummigii yubdilu althaq wa bedelaya xarfan xaraf bedelaya, ay ya'tii bigayrihi bedelahu, xarafkii midaan ahayn buu booskiisii la imaanaya. Labadaasba ummigii bay soo gelayaan, waa qofkii carabka la'a. Wa tasixu way ansaxaysaa qudwatu ummiyin ummi dayashadii bimithlihi isagoo kale inuu ku daydo ayaa ansaxaysa. Wa tukrahu qudwadii waa la kahdaa bitamtaami tootoole ama ta'taale in lagu daydo, walfa'faa iyo fa'faale in lagu daydo, wallaaxini iyo kii laxniga samaynayay bimaa laa yugayiru lmacnaa wax macnaha aan bedelayn laxni ku samaynay. Fain gayara laxnigu hadduu bedelo ama laaxinku uu bedelo macnan macna hadduu bedelo, ka ancamtu ancamtu inuu aqriyo oo kale weeyaan bidammin godid uu ku aqriyo aw kasrin ama hoos dhigin, ancamtu ama ancamti uu yidhaahdo, abtala laxnigaasi waa buriyaa salaata man amkanahu salaada kii ay u suurto gashay atacalumu barasho. Fain cajaza lisaanuhu carabkiisu haddii uu awoodi waayo, aw lam yamdi zamanu imkaani tacalumihi ama barashadiisa suurtagelideeda waqtigeedu uusan soo wareegin, fain kaana fi lfaatixati laxnigaa macnaha beddelaya faatixada hadduu ku jiro, faka ummiyin ummi oo kale weeyaan. Wa ilaa haddii kale ee faatixada meelaan ahayn qiraa'o aan ahayn laxnigu uu ku jiro, fatasixu way ansaxaysaa salaatuhu salaadiisu, waalqudwatu bihi iyo in lagu daydoba way ansaxaysaa.
Qofka laxniga la imaanaya, laxniguna macnihii uusan bedelayn, salaadiisu way ansaxaysaa, in lagu daydaana way ansaxaysaa, laakiin waa laga fiican yahay. Waana qofka aan u qasdin oo salaadda aan ku ciyaaray. Haddii laxnigiisu salaadda uu bedelayo, haddii laxnigiisu macnaha uu bedelayo, oo mathalan siraata aladiina ancamta calayhim bay ahayd, ancamtu hadduu yidhaha anigaaba u nicmeeyey bay noqonaysaa. Ancamtii hadduu yidhahna mu'anath buu ka dhigay. Sidaa haddii laxnigu uu yahay, salaada qofkaa laxnigaa sameeyey way buraysaa. Haddii uu yahay qof inuu barto faatixada oo uu iska saxo ay u suurta gashay, laakiin uusan barano, isagu gaabis uu sameeyey. Haddii laakiin aysan u suurtagelin oo carabkiisii ayaaba qaba waayey, waa awoodi waayey inuu iska soxo laxniga macnaha beddelaya, ama mar dhow buuba soo islaamay, waqtigii salaaduna wuu baxayaa, xilli uu ku bartaa maba soo wareegin, waxaa loo kala qaadayaa laxnigu markaa inuu faatixada ku jiro oo meesha uu qaldayaa faatixadii ay tahay iyo qur'aan kale inay tahay. Faatixadii haddii ay tahay waa ummi oo kale. Marka ummi uu yahana qaarigii baan ku daya karin, ummi kale oo isku meel ay qaldayaan wuu ku dayan karaa. Haddii meelaan faatixada ahayn laxnigiisu uu ku jirana, salaadiisu way ansaxaysaa, in lagu daydaana way ansaxaysaa. Salaadiisu way ansaxaysaa, in lagu daydaana way ansaxaysaa. Fain gayara macnan, macna hadduu bedelo laxnigu, ka ancamtu oo kale weeyaan, bidammin oo godid la aqriyo, aw kasrin ama hoos dhigid la aqriyo, abtala laxnigu wuu buriyaa salaata man mid salaadii amkanahu uu u suurtagalay atacalumu waxbarasho ay u suurta gashay. Marka salaadu ka ansixi mayse, waa inuu barto. Markuu barto kabacdiina salaaddii uu tukado, waa haddii waqti uu haysto. Waqti haddii aanu haysan, horena gaabis uu u soo sameeyey, sidiisa ayuu hadda isaga tukanayaa, kadib buu baranayaa, salaadaasna wuu ku soo celinayaa, salaadaana wuu ku soo celinayaa. Hadda qaybtaana farqi uma dhexeeyo laxnigaasi faatixada inuu ku jiro iyo meel kale inuu ku jiro, laakiin waxaa laga hadlayaa qofka og waxaasi inay laxni yihiin, salaadiina inuu ku jiro og. Ama haddii jahli uu jiro ama sahwi uu jiro, waxay la mid tahay qof salaadii dhexdeeda ku aqriyey, qof salaadii dhexdeeda hadal kula yimid. Haddii jahli uu jiray, nisyaan uu jiray, hadalkuna uu yaryahay, kalaamka ajnabiga waa loogu cudur daari jiray. Marka faatixadii haddii aysan ahayn, qofkaanina jaahil uu yahay ama sahwi uu uga dhacay, waa loogu cudur daarayo. Faatixadii haddii laakiin ay tahay mar walba, salaaddu ma ansaxayso, sababto waa rukni, oo xataa sahwi ahaan hadduu uga tago salaaddu maanay ka ansixi lahayn. Fa in cajaza lisaanu, carabkiisu hadduu awoodi waayo laxniga inuu iska saxo, aw lam yamdi ama uusan tegin zamanu imkaani tacalumihi, barashadiisa suurtagelideeda waqtigeedii, fain kaana laxnigaas hadduu yahay fi lfaatixati faka ummiyin, qofkaasi ummi oo kale weya. Wa ilaa haddii kale fatasixu salaatuhu, salaadiisu way ansaxaysaa, waalqudwatu bihi, in lagu daydaana way ansaxaysaa. Imaamulxaramayn wuxuu leeyahay qofka sidaa laakiin faatixadii oo keliya ayuu aqrin karaahe, in uu qur'aan kale oo uu ku laxninayo aqriyo isagoo og laxni inuu uga jiro maba u bannaana, liannahu yatakalamu bima laysa biqur'aanin bilaa daruura. Waxaan qur'aan saxan ahayn buu ku hadlayaa iyadoo daruuro keenaysa aanay jirin. Marka faatixadu hadday u saxan tahay oo meesha laxnigaas uu ku jiraa faatixadii aysan ahayn, meesha uu og yahay laxnigu inuu uga jiro ma aqrinayo. Walaa tasixu, ma ansaxayso, qudwatu rajulin, nin dayashadiisa, walaa khunthaa, iyo labeeb dayashadii, bimra'atin, haween ay ku daydaan, walaa khunthaa, iyo khuntha inay ku daydaan ma ansaxayso. Halkaa waxaa ku jirta sagaal suuro baa ka soo baxaysa, oo qofku ama waa nin rag ah ama waa haween ama waa khuntha, alkhuntha almushkil, kii aan la ogeyn rag iyo dumar wuxuu yahay, oo labadii aalaba wuu leeyahay.
Ama labadiiba midba ma lehee dalool uu ka kaadiyuu leeyahay, welina ma aysan caddaan inuu rag yahay iyo inuu dumar yahay. Saddexdaa mid weeyaan. Saddexda mid walba inuu imaam noqdo iyo mid walba inuu ma'muum noqdo waa suurtagal. Saddex saddex markaa ku dhifato waa 9. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi ma ansaxayso ninkii ragga ahaa inuu ku daydo haween oo haweentu imaam ay u noqoto ninkii ragga ahaa. Sidaasoo kale ninka ragga ahi khuntha inuu ku daydo ma ansaxayso, maxaa yeele khunthu inuu haween noqdo baa suurtagal ah. Halkaa laba masalo ayaa haysata. Kii labeebkaahi khuntha ahaa inuu ku daydo haween ma ansaxayso, sababtoo khunthihii nin raga inuu noqdo markaas baa suurtagal ah, oo qudwatu rajulin bimra'atin baa ka soo baxaysa. Khunthihii khuntho kale inuu ku daydaana ma ansaxayso, kan imaamka inuu haween noqdaa dhici karta, kan ma'muumka ahna uu rag noqdo, qudwatu rajulin bimra'a baa ka soo baxaysa. Afartaa masalo qudwadu ma ansaxayso. Shanta kale laakiin way ansaxaysaa. Saddex waxay ka imaanaysaa ninkii ragga imaam inuu noqdo, wa qudwatu rajulin birajulin, wa qudwatu imra'atin birajulin, wa qudwatu khuntha birajulin. Saddexdaa ninkii ragga ahaa ayaa imaam ah. Waxaa kaloo ansaxaysa qudwatu imra'atin bimra'a, haweentu inay haween kale ku dayato way ansaxaysaa, imaam way isu noqon karaan. Waxaa kaloo ansaxaysa qudwatu imra'atin bikhunthaa, haweentu inay khuntha ku dayato. Shantaana qudwadu way ansaxaysaa. Marka haweentu ninkii ragga ah imaam uma noqon karto. Walaa tasixu qudwatu rajulin, nin dayashadiisu ma ansaxayso, walaa khunthaa iyo khuntho dayashadii, bimra'atin haween ay ku daydaan, walaa khunthaa iyo khuntho inay ku daydaan midna ma ansaxayso. Wa tasixu qudwadu way ansaxaysaa lilmutawadi'i, kii weyse qaata bay u ansaxaysaa, bilmutayamimi, kii booraystay inuu ku daydo, wa bimaasixi lkhufi, kii qofka masaxay inuu ku daydo, walilqaa'imi, kii taagnaa bay u ansaxaysaa, bilqaacidi, kii fadhiyey inuu ku daydo, walmudajici, iyo kii jiifay, walilkaamili, kii kaamilkaa bay u ansaxaysaa, bisabiyi, carruurkii inuu ku daydo, waalcabdi, iyo addoonkii inuu ku daydo. Qofkii weysaqaad tahaaradiisu ay ahayd mid booraystay oo icaado aysan ku waajibayn, salaadaas inuu ku soo celiyo aan lagu lahayn, annagii soo marna biman talzamu icaada laguma xiran karee, kii mutayamimka ahayo soo celin aan lagu lahayn wuu ku xiro karaa. Mutayamimku imaam wuu noqon karaa, xoogaa haba ka hooseeyo midka weysaqaadka tahaaradiisu ay ku dhisnayd, oo weysaqaadka ayaa asal oo tayamumku tahaaratu daruura buu ahaa. Midkii markuu weyse qaadanayo lugaha mayray iyo kii khufka masaxay, kan khufka masaxay imaam wuu noqon karaa, walow midka lugaha mayray tahaaradiisu ha fadli badnaatee. Maxay labadaa mid wal mutayamimka iyo kan khufka masaxay salaadoodu mid la tirsanayo weeyaan oo lagu soo celin maayo. Qofkii istaag ku tukanayay iyo midka fadhi ku tukanayo macduuraho aan istaagi karin way isku xiran karaan. Midka fadhiyaana imaam wuu noqon karaa. Sidoo kale midka fadhiyaa mid dhinac u jiifa wuu ku xiran karaa, kan jiifa weliba imaam uu noqonayo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xanuunkii uu ku geeriyooday isagoo fadhiya ayuu tukaday, dadkuna iyagoo taagan bay ku gadaal tukadeen. Xadiidkaas buuna qaatay alimaamu Shaafici. Marka imaamku hadduu fadhiyo, dadka ka dambeeyaana ay istaaggii awoodaan, way istaagayaan, istaaggii bay ku tukanayaan, isaguna fadhigiisuu ku tukanayaa, sidaas buuna imaam ugu yahay. Xadiidkaa baas ayaa nasakhaya qowlkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, ilaa uu yidhi waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmaciina. Haddii imaamku uu tukado isagoo fadhiya, adinkoo fadhiya tukada. Hadalkaasi marka waa horreeyey, ficilka nabiga sala allahu calayh wasalamna fii maradi mowtihi buu ah, kaas baa nasakhaya. Xadiidka waxaa ku jira nabigu inuu fadhiyo dadkuna ay taagnaayeen. Haddii imaamku uu jiifana waxaa looga qiyaas qaatay marka uu fadhiyo. Ninkii ragga ahaa ee xurka ahaa, xur isagoo ah oo qaangaar ah, waxaa ansaxaysa inuu ku daydo carruur ama addoon uu ku daydo, oo carruurkii yaraa raggii waaweynaa imaam wuu u noqon karaa, addoonkiina dadkii axraarta ah imaam wuu u noqon karaa.
Salaadii faradka ahayd iyo tii sunnada ahayd labadaba. Camr bnu Salima oo yaraa 6 jir ama 7 jir ahaa, qowmkiisa oo dhan ayuuba imaam u ahaan jiray waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam. Caaisha radia allahu canhana waxaa imaam u noqon jiray addoonkeeda Dakwaan. Iyadu waa xura dabcan, addoonkeeduna waa addoon. Laakiin waxa wanaagsan, way noo imaan doontaa, imaamka sifada ugu kaamilsan in loo raadiyo, oo imaamka qaangaarka ayaa ka habboon midka caruurka, kan xurka ayaana ka habboon midka addoonka ah. Watasixu, way ansaxaysaa, lilmutawadi'i, kii weyse qaatay qudwadu way u ansaxaysaa, bilmutayamimi, kii booraystay uu ku daydo, wa bimaasixi lkufi, kii khufka masaxay uu ku daydo, walilqaa'imi, kii taagnaa, bilqaacidi, kii fadhiyay inuu ku daydo, walmudajici, kii dhinac u jiifay. Walilkaamili, kii kaamilka ahaa ee qaangaarka ahaa ee xurka ahaa, bisabiyi, caruurkii, walcabdi, iyo addoonkii inuu ku daydo bay u ansaxaysaa. Walacmaa, kii indhaha la'a, walbasiiru, iyo kii wax arkaya, sawaaun, laba siman weeyaan, cala nasi, naska haddii lagu socdo. Haddii qofku uu indhala yahay iyo haddii uu wax arkayo, labada mid walba imaam inuu noqdo waa isku mid, oo ma kala darajo sarreeya, midba dhinac buu ku fiicaya. Khilaaf baana ku jiro, qiil baa wuxuu leeyahay midka aan waxba arkayn ayaa habboon, liannahu akhshac, maxaa isaga ayaa khushuuc badan oo waxyaalo mashquulinaya ma arkayo. Qiil kalena wuxuu leeyahay maya, midka wax arkaya ayaa habboon, sababtoo ah liannahu axfadu can innajaasa, najaasada iska ilaali og oo najaasadii buu arkaya. Marka labadaa maadaama midba dhinac uu ku fiican yahay, isku mid weeyaan, halkaas bay ka timi. Walacmaa, kii waxba aan arkayn, walbasiiru, iyo kii wax arkaya, sawaaun, isku mid weeyaan, cala nas. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yasixatu qudwati saliimi, kii caafimaadka qabay dayashadiisa ansixideeda, bisalisi, kii salasulbowlka qabay inuu ku daydo ay ansaxayso. Wataahiri, gabadhii taahirada ahayd, bilmustaxaadati, tii istixaadada qabtay inay ku dayato, hayri lmutaxayirati, mutaxayiradii aan ahayn way ansaxaysaa. Haddii qof uu yahay daa'imulxadath, tahaaradiisa naqsi baa ku jira sidaan soo marnay, oo xadadkii baaba socda, laakiin salaadiisu way ansaxaysaa, inuu soo qallayana laguma laha. Imaam marka wuu noqon karaa, dadkii caafimaadka qabay imaam wuu u noqon karaa. Salasulbowlkii baa suurtagala inuu qabo. Sidoo kale gabadhii mustaxaadada ahayd, dumarkii daahirka ahaa iyagoo istixaadada aan qabin oo dhiiggaas, yani xadadka daa'imka daahirka ka ahaa, imaam way u noqon kartaa. Waa haddii aysan mutaxayiro ahayn, haddii aysan mutaxayiro ahayn. Amaa mutaxayiro haddii ay tahay, imaam ma noqon karto, in lagu dayda ma ansaxayso. Mid daahiro ahna kuma xiran karto, mid kaloo mutaxayiro ahna kuma xiran karto. Waxay ku dhisan tahay liwujuubi alqadaa'i calayhaa, liwujuubi alqadaa'i calayha, salaaddii inay soo qallayso ayaa waajib ku ah. Tahaaradii baana ku soo marnay, kitaabulxayd baan ku soo marnay. Alimaamu Nawawi iyo Raafici inay rajaxeen gabadha mutaxayirada sida ay soonka u qallaynayso salaadana inay u soo qallaynayso. Culamo kalena ay rajaxeen qallaha salaada inaan lagu lahayn. Walasaxu sixatu qudwati saliim, kii caafimaadka qabay dayashadiisa ansixiddeeda ayaa asaxa, bisalisi, kii salaasulbowlka qabay kaadida socodkeeda midkii ku ibtalaysnaa inuu ku daydo. Wataahiri, gabadhii daahirada ahayd, bilmustaxaadati, tii la dhiig shubayay inay ku dayato, hayri almutaxayirati, mutaxayirada aan ahayn. Asaxa muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay salaadoodu salaatu daruura weeyaan, marka in lagu daydaa ma ansaxayso. Walow baana imaamuhu, imaamkiisii hadduu ku soo baxo, imra'atan, haween, aw kaafiran, ama gaal, muclinan, mid muujisanaya ah gaalnimadiisa, qiila waxaa la yidhi, aw mukhfiyan, ama mid qarinaya ah, wajabat ilicaadatu, ku celin baa waajibtay. Laa junuban, laa inbaana hadduu ku soo cadoodo junuban, mid janaabo qaba, in lagu soo celiyaa waajib maaha. Wadaa najaasatin, iyo mid najaasa u saaxiiba, najaasadoo khafiyatin, mid qarsoona. Qultu waxaan idhi: al asaxu almansuusu, asaxa naska loo helay, wa qowlu ljumhuuri, iyo jumhuurta asxaabta qowlkoodu wuxuu yahay, anna mukhfiya alkufri, Gaalnimada midka qarinaya hunaa meeshan ka muclinihi kan muujinaya inuu la mid yahay, wallaahu aclam. Walummiyu ummigu kalmar'ati haweentii weeyaan fil asax. Qofku haddii qof uu salaada ku xirto ee salaaddii markii laga baxo kadib ay u caddaato qofka imaamka u ahaaba haween inay tahay, salaadaas wuu ku soo celinaya. Ama gaal inuu yahay salaaddii muslimiinta iska yeelyeelaya, weliba gaalnimadiisana mid qarsada aan ahaynoo yahuudi ah ama nasraani ah inuu yahay baa u soo baxday oo uu dib ka ogaaday, salaaddaa wuu ku soo celinaya. Maxaa yeele taqsiir buu sameeyeyoo imaamkiisa ma uusan baarbaarin, ma fiirin qofka uu salaada ku xiranayo. Oo haweentu codkeedana waa lagu fahmi karaa, qaabkeeda iyo shakligeedana waa lagu fahmi karaa. Sidoo kale midka gaalka ah arrinkiisu muntashir buu noqonaya, maadaama muclin uu yahay, mid gaalnimadiisa aan qarsan maadaama uu yahay, qof la yska garanayo weeye. Amaa haddii gaalnimada uu qarsanayo oo sindiiq uu yahay, munaafiq uu yahay, oo dib uu ka ogaado, salaada inuu ku soo celiya waajib maahan buu ku yidhi alimaamu Raafici. Alimaamu Nawowina wuxuu yidhi sida asaxa ah qofka gaalnimada qarsanaya kan muujisanaya buu la mid yahay. Qofkii marka salaada ku xirtay ee dib ka ogaaday salaaddii wuu soo celinaya, oo gaalnimadu wax weyn weeyaano looguma cudur daari karo. Janaabadii oo kale ma ah, oo imaamkii haddii dib aad ka ogaato isagoo janaabo qaba inuu imaam kuu noqday, ama isagoo maalan weysaqaadkii uusan u dhowrayn imaam inuu kuu noqday, adiga salaadaadii inaad ku soo celisaa waajib maaha. Sidaasoo kale najaaso qarsoon haddii ay jirtay oo jirkiisa ku taalla ama maradiisa ku taalla, qofkii ma'muumkaha salaadda inuu ku soo celiyo waajib maahanoo taqsiir ma jiro. Laakiin najaasadu daahir hadday tahay, najaaso muuqatay oo haddii uu fiiriyo ma'muumku uu arki lahaa, oo inta uu taagan yahay ama marka uu fadhiyo iyo wixii lamida uu ku arki karay, laakiin isagu uu ka gaabiyo, markaa wuu soo celinaya, salaadda wuu ku soo celinaya. Gaalka iyo junubka marka way kala duwan yihiinoo qofka junubka ah waxaa la yidhi laa naqsa fiihi biljanaaba, isaga daata ahaantiisa nuqsaan janaabada ugu laabanaysaa ma jirtee, janaabadu waa maanic min asalaa oo keliya. Amaa midka gaalka ah waa naaqisun bilkufri, gaalnimada ayuu naaqis ku yahay. Sidaas buu alimaamu Nawawi rajaxay halkan, sidaas buu ku rajaxay. Laakiin rawdada wuxuu ku sheegay sidaa Raafici uu rajaxay oo ah qofka gaalka gaalnimadiisa qarsanayay ah kii ku dayday salaada inuusan soo qallaynayn, sidaas inay xoog badan tahay xagga daliilka marka la fiiriyo. Huwa alaqwaa daliilan buu yidhi, daliil ahaan sidaas baa xoog badan. Qofku haddii uu qof ku xirto salaad, salaadiina maalan siriye inay ahayd baa suurtagal ah, imaamkaagii inuu ummi ahaaba hadhow ogaatay, salaadaas waad ku soo celinaysaa adigoo haween ku xirtay oo kale weeyaan, sida asaxa marka lagu socdo. Wej kale baa wuxuu leeyahay kii janaabada qabay oo kale weeyaano, umminimadu waa wax qarsooma, marka salaaddii ma'muumkaas inuu soo celiya waajib kuma aha. Walow baana imaamuhu, imaamkiisu hadduu ku caddaado imra'atan haween, aw kaafiran muclinan, ama gaal gaalnimadiisa muujisanaya, qiila waxaa la yiroo daciifa aw mukhfiyan, ama mid qarsanaya, wajabat ilicaadatu, celin baa waajibtay ma'muumku salaadiisa inuu ku soo celiyo. Laa junuban laa in baana alimaamu, haddii imaamku uu ku caddaado junuban mid janaabo qaba ama mid muxdith ah, inuu ku soo celiyo waajib ah. Wadaa najaasati, najaasa mid u saaxiiba hadduu ku caddaado, khafiyatin, najaasadoo mid qarsoon. Qultu waxaan idhi al asaxu, wejka asaxa, almansuusu ee naska loo helay, wa qowlu ljumhuur, iyo asxaabta badankooda qowlkoodu wuxuu yahay anna mukhfiya alkufri, gaalnimada midka qarya, huna meeshan ka muclinihi ka muujiya inuu la mid yahay, wallahu aclam. Walummiyu kan ummiga kalmar'ati haweentii oo kale weeyaan fil asax. Walow iqtadaa hadduu ku daydo qof bikhunhaa, khuntha hadduu ku daydo nin ragi, fabaana ee uu ku caddaado khunhuhu rajulan nin raga, lam yasqud ilqadaa'u, qallihii ma dhicin fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo. Waxaan soo marnay qudwatu rajulin bikhunhaa inaysan ansaxayn.
Qof buu marka salaadii ku xirtay, dib buu wuxuu ka ogaaday inuu khuntha yahay. Markii hore waaba la ogaa, laakiin dib baa waxaa laga ogaaday nin raga inuu yahay, oo labeebnimadii wuu ka baxay oo raganimadiisiibaa caddaatay. Xaqiiqadii marka la fiiriyo waa qudwatu rajulin birajul, laakiin danniga iyo maladu siday ahayd markii horeo salaada la tukanaya haddii la fiiriyo waa qudwatu rajulin bikhuntha weeye. Qudwatu rajulin bikhuntha maadaama ay ahayd, kii ma'muumka ahaa ee rajulka ahaa salaadaas inuu ku soo celiyo ayaa waajib ku ah, oo qudwadu marka hore ma aysan ansixin fi daahir. Muqaabilka qowlka annagu wuxuu leeyahay xaqiiqada ayaa la fiirinaya, xaqiiqada ayaa la fiirinaya. Laakiin qaacidada fiqiga waxay ahayd alcibratu bima fii danni almukallaf wa bima fii nafsi alcamri fi lcibaadaat. Cibaadaadka marka la joogo sida xaqiiqadu ay tahana waa la fiiriyaa, sida maladu ay tahana waa la fiiriyaa. Oo salaada waqtigeedii marka laga hadlayay waa inagii soo marnay, laakiin mucaamalaadka marka la joogo ayaa la fiiriyaa sida xaqiiqadu ay tahay, danniga waxba aan lagu dhisin, sida beeca noogu imaan doonta. Walow iqtadaa, nin hadduu ku daydo, bikhunthaa, mid labeeb ah, fabaana, ee labeebkii uu ku caddaado, rajulan, nin raga, lam yasqud ilqadaa'u, qalluhu ma dhicin, fi ladaari. Waalcadlu, qofka caadilkaabaa, awlaa, habboon, imaamnimada ku habboon, min alfaasiqi, faasiqa uga habboon. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay ana alafqaha, midka fiqiga badan, awlaa, inuu ka habboon yahay, min alaqra'i, midka qur'aanka badan, waalawrac, iyo midka waraca xalaal miiradka badan. Wayuqadamu, waa la hormariyaa, alafqahu, kan fiqiga badan, walaqra'u, iyo kan qiraa'ada badan, cala al asani, kan da'da weyn, annasiibi, ee nasabka wanaagsan. Waljadiidu, madhabka jadiidka wuxuu yahay taqdiimu lasani, kii da'da weynaa horumarintiisa, cala nasiibi, kii nasabka wanaagsanaa laga hormarinayo. Fa in istawayaa, labada qofood hadday sinmaan, tilmaamaha lasoo sheegay ay ku sinmaan, fa nadaafatu thawbi waalbadan, marada nadaafadeedii iyo jirka nadaafadiisii ayaa lagu hormarinaya, wa xusnu sawti, iyo codka qurucdiisa, wa tiibu sancati, farsamada wanaaggeeda, wanaxwuhaa, iyo intaa wixii la mid ah. Oo innagii soo tilmaannayo qofka imaam laga dhigayo, maadaama camal la sameeyo kii ugu fadliga badnaa uu nagu hogaaminayo, waxaa la rabaa in la xulo oo qofka noogu fiican aan imaam ka dhiganno. Mid caadila iyo mid faasiqa ha la kala doorto haddii la yidhaho, caadilka la hormarinayo. Xataa faasiqu hadduu cilmi badan yahay oo faqiih uu yahay, caalim ah, midka caadilka ayaa la hormarinaya. Oo cilmigiisa faasiqa waxaa meesha ka saaraysa qof is-ilaalinaya ma aha, camdanba inuu wax u halleeyo ayaa suurtagal. Haddii ay noqoto ha la kala doorto mid fiqhi badan oo axkaamtii salaada si fiican u garanaya iyo mid ka qur'aan badan, xifdigii qur'aanka ayuu uga badan yahay ama sixatulqiraa'a ayuu uga fiican yahay, waxaa la hormarinayaa midka fiqiga badan, oo salaada axkaamteeda in la ilaaliyo ayaa looga baahi badan yahay midka qiraa'adiisa badan in la ictibaariyo. Waxyaalo badan baa ku imaan kara imaamkii salaada inta uu ku jiro. Sidoo kale hadday noqoto midkii fiqiga badnaa iyo midka cibaadada badan ee warica ah ee zaahidka ah la kala doorto, faqiiha ayaa la hormarinaya, sababtoo fiqiga ayaa loo baahi badanya. Waraca iyo xalaal miiradka jahli haddii uu la jiro dhib weyn baa ka imaan kara. Khilaaf baana ku jira oo culummada qaar baa waxay yidhaahdeen midka qiraa'ada badan ayaa afqaha iyo awracaba ka horeeya. Culummada qaarna waxay yidhahdeen midka waraca badan ayaa labada kale ka horeeya, liannahu akramu cinda Allah, Allah agtii isaga ayaa karaamo badan maadaama uu cibaado badan yahay. Salaada dhexdeeda axkaamta loo baahanayaana way yar tahay, oo intii caadiga ahaydoo dadku ay wada garanayeen wax ka dheeraya in loo baahdaa naadir weeye. Masaladan asal ahaan waxaa ku soo arooray qowlka nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: idaa kaanuu halaathatan falyaummahum axaduhum wa axaquhum bilimaamati aqra'uhum, wa axaquhum bilimaamati aqra'uhum. Dadka kan u mudan imaam noqoshada waa kan ugu qur'aanka badan. Xadiidka waxaa loo deliishaday marka aqra'a in labada kale laga hormarsiinayo oo aqra'u afqahi iyo awraci uu ka horeeyo. Laakiin waxaa loogu jawaabay taa nabigu sala allahu calayh wasalam aqra'uhum markuu yidhi afqahuhum buu ula jeedaa.
Maxaa yeele casrigii hore saxaabadii iyo xilligoodii qofka qur'aanka badan ayaa fiqhi badnaa. Sida saxaabada dhaqankooda uu ahaa, qur'aanka qayb yar qofku markuu barto ma uusan ka gudbi jirin ilaa fiqhiga iyo axkaamta iyo cilmiga ku jira si fiican uu u fahmo, toban toban aayadood, sida Abu Cabdiraxmaan Isulam uu sheegay. Marka qofba qofkuu ka qur'aan badan yahay wuu ka fiqhi badnaa. Aqra'uhum afqahuhum baa marka ku jirta. Haddii ay noqoto marka qof qur'aankii uu keliya ku fiicanee fiqiga aan ku fiicnayn iyo mid fiqigii ku fiicanee qur'aankii looga fiican yahay, midka fiqiga ku fiican ayaa horeynaya. Sidaas ayaa macnaha xadiidku uu keensanaya. Afqaha iyo aqraca, afqa midka fiqiga badan iyo midka qiraa'ada badan iyo sidoo kale midka waraca badan, saddexduba waxay ka horeeyaan midka islaamnimada ku da'da weyn ama nasabkiisu uu sharaf badan yahay oo aalu beytkii rasuulka ah sala allahu caleyh wasalam maalan, kuwaas baa horeeya. Haddii la yidhaahdo midka islaamnimada ku da'da weyn iyo midka nasabkiisu uu sharafta badan yahay hala kala doortana, kan islaamnimada ku da'da weyn ayaa la dooranaya, leanna fadligiisu waa mid daatadiisa u laabanayo, nasabkuna waa mid aabbayaashii u laabanayo. Qowl qadiima ayaa laakiin wuxuu leeyahay midka nasabkiisu sharafta badan yahay ayaa la hormarinayaa, sababtoo fadligiisa aabbayaal baa shaqeeyey. Midkan kale ee da'weyninka ahna fadligiisu waa mid u laabanaya waqtiga xaggiisa, ee isaga daatadiisa wax ku jira oo isagu uu shaqaystay maba aha. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo sifaadka lagu hormariya ka mida imaamka alhijra, aqdamuhum hijratan, midka hijra ahaan horeeya, oo alhijratu ilaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam ama alhijratu ilaa daari lislaam, daarulislaam in loo soo hijroodo. Isaga laftirkiisa ayaaba soo hijrooday ama aabbayaashiis baa soo hijrooday. Kii markaa hijro horeeya ayaa kuwa kale ka horeynaya. Alaqdamu hijratan ayaa ka horeeya al asanu iyo annasiibu labadaba. Marka waxaa loo kala hormarinaya alafqah, waxaa ku xiga alaqra'u, waxaa ku xiga alawracu, waxaa ku xiga alaqdamu hijratan, waxaa ku xiga al asanu, waxaa ku xiga annasiibu. Intaasoo dhan haddii isku mid ay ka noqdaan, waxaa la fiirinayaa nadaafadda, midka nadaafad badan. Maxaa yeele haddii wasaqda iska ilaalinteeda uu ku fiican yahay, shubho inay najaaso soo gasho ah ayuu ka fogyahay. Midka aan wasaqda iska ilaalin najaaso ayaa usoo gamba karta. Markii nadaafaddii isku mid ay ka noqdaan ayaa waxaa loo imaanaya xusnu sawd, codka quruxdiisa, kee cod qurxoon markaas bay imaanaysaa. Bal culammada qaar waxayba yidhahdeen waxaa ka horeeya codka farsamada iyo shaqada uu qabto in la fiiriyo. Shaqada uu qabto haddii ay tahay shaqo wanaagsan iyo haddii ay tahay shaqo liidata, midka shaqada wanaagsan baa la hormarinaya, xusnu sawdka ayaa u dambeeya. Innaga waxaa laga yaabaa hadda imaam ha la xulo haddii la yidhahdo, yaa u cod macaan in la yidhaahdo, qofka u cod wanaagsan in lagu bilaabo, laakiin sifaadka ka u dambeeya weeyaan ama ka ku xiga weeyaan. Waalcadlu caadilkii awlaa ayaa imaamnimada ku habboon min alfaasiqi, faasiqa uga habboon. Walasax wejka asaxa wuxuu yahay ana alafqaha kan fiqiga badan awlaa inuu ka habboon yahay min alaqra'i kan qiraa'ada badan, wal awrac iyo kan waraca badan. Midka waraca badan, waracna waxaa la yidhaahdaa ijtinaabu shubuhaat khawfan min allaahi tacaala, wixii shubha ay ku jirto ee aakhiro dhib inuu uga yimaado qofku uu ka cabsanayo inuu ka fogaado. Wixii xaaraan cad ahaa iskaba dhaaf, laakiin wixii shubha ay ku jirtay xataa qofku inuu ka fogaado, taas ayaa warac la yidhaahdaa. Zuhdiga ayaana ka sii sarreeyo oo zuhdigu waa tarku maa zaada cala alxaajati min alxalaal, tarku maa zaada cala alxaajati min alxalaal, qofka baahidiisa wixii ka badan oo dheeri ka ah oo xataa xalaal ah in la iska daayo, zuhdigu kaa weya. Si kale marka laga cabiro, culamada qaar waxay yidhahdaan warac waxaa la yidhahda tarku maa qad yaduru fi laakhira, tarku maa qad yaduru fi laakhira, wixii aakhiro inay dhib keenaan laga cabsanayo in laga tago warac weeyaan. Zuhdiguna tarku maa laa yanfacu fi laakhira weeyaan, aakhiro qofka wixii aan waxba tarayn walow dhib bayuusan keenine in laga tago ayaa zuhdi la yidhaha. Marka zuhdiga laftirkiisu darajaadka wuu ku jiraa, oo maalan midka awraca iyo kii zaahidka, zaahidka baa horeynaya. Wayuqadamu waa la hormarinaya alafqahu kii fiqiga badnaa, walaqra'u iyo kii qiraa'ada badnaa cala alasani.
Kii da'da weynaa, islaamnimada ku da'da weynaa baa laga hadlaya. Asanuhum fil islaami weeye, annasiibi ee nasabka wanaagsanaa. Waljadiidu, madhabka jadiidka wuxuu yahay taqdiimu lasani, kii da'da weynaa horumarintiisa, cala nasiibi, kii nasabka wanaagsanaa laga hormarinayo. Fa in istawayaa, hadday sinmaan laba qofood, tilmaamaha lasoo sheegay ay ku sinmaan, fa nadaafatu thawbi, marada nadaafadeeda, walbadani, iyo jirka nadaafadiisa ayaa yuqadamu biha lagu hormarinayaa wey. Wa xusnu sawti, iyo codka quruxdiisa, wa tiibu sancati, farsamada wanaaggeeda, wa naxwuhaa, iyo wixii la mid a, ka xusni lwajhi, wejiga qurxoonkiisi, wejiga quruxdiisii oo kale baa soo geli karta. Wa mustaxiqu lmanfacati, manfacada kii mutay, bimilkin, lahaansho ku mutay, wa naxwi, iyo wixii la mida, awlaa ayaa habboon. Fain lam yakun ahlan, imaamadii haddii ahal uusan u ahayn, falahu wuxuu leeyahay altaqdiimu, hormarin. Wayuqadamu, waa la hormariyaa sayidkii, calaa cabdihi, addoonkiisii baa laga hormarinayaa, asaakini, ee gurigiisa deganaa, idankiisa ku deganaa, laa mukaatabihi, mukaatabkiisii laga hormarinayo, fii milkihi, mukaatabka milkigiisii looga hormarin maayo. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay taqdiimu lmuktari, kiraystihii in la hormarinayo, cala almukrii, kireeyihii laga hormarinayo, walmuciiri, kii caariyada bixiyey in laga hormarinayo, cala almustaciiri, kii caariye qaatay, walwaaliyi, kii madaxda ah in laga hormarinayo, fii maxalli wilaayatihi, madax noqoshadiisa maxalkeeda gudaheeda la hormarinayo, walwaali, dhawaaligu, fii maxalli wilaayatihi, xaaluu ku sugan yahay madax noqoshadiisa maxalkeedii, awlaa mid ka habboon weeyaan min al afqaahi, kii fiqiga badnaa, walmaaliki, iyo kii maalika ah. Makaanka marka loo soo laabto, qofka isagu meeshaan manfacadeeda iska leh ee milki u leh, waaba gurigiisii mathalan, ayaa imaam noqoshadii mudan. Gurigiisiibaa salaadii lagu tukanaya jamaacadii, isaga ayaa xaq u leh inuu imaam noqdo guriga haddii isagu uu leeyahay. Iyo sidoo kale manfacada oo keliya hadduu leeyahayo musta'jir uu yahay. Waxaa kaloo soo gelaya kii guriga la caariyeeyey oo iska deg la yidhi, ama addoonkii sayidkiisa uu fasaxay gurigiisa inuu dego oo deganaanshaha xaqa u lahaa. Qof walba marka deganaanshihii xaq u leh ayaa mustaxiqulmanfaca loola jeedaa. Qof ajnabi ah haddii uu joogo, u yimaado, kii guriga deganaanshihiisa mudnaa ayaa imaam noqoshada xaq u leh. Haddii imaam uusan noqon karinoo maalan haween uu yahay, qofka guriga manfacadiisa le waa haween, rag baana salaadii tukanaya, haweentu imaam ma noqonaysee, laakiin iyadaa xaq u leh cidda ay imaamka ka dhigayso, waxay qofkaasi imaam ha noqdo. Masalada asalkeedu wuxuu yahay qowlkii nabiga sal allahu calayh wasalam: laa yu'ammanna arajulu, laa ya'ummanna arajulu arajula fii sultaanihi. Nin yuusan nin kale imaam ugu noqon meeshii madaxda uu ka ahaa ama meeshii isagu uu maamulay. Riwaayo waxaa ku jirta fii beytihi walaa fii sultaanihi, gurigiisa iyo meesha uu sultada ku leeyahay midna yuusan imaam ugu noqon, midna yuusan imaam ugu noqon. Haddii sayidku addoonkiisa uu u fasaxo gurigiisa inuu dego, oo addoonku wax ma lehee sayidkaa iska leh, sayidkiibaa yidhi gurigaan deg, sayidkiibaa addoonkii soo booqdo, gurigii buu ugu yimid, sayidkaa la hormarinaya ee addoonka la hormarin maayo. Maxaa yeele guriga degiddiisa iyo addoonka iyo guriga iyo wax oo dhanba sayidka ayaa wadalo, waa milkigiisa. Ilaa haddii addoonku uu yahay mid mukaatab ah, addoonkii kitaabada uu la galo, sayidku uu ku yidhi intaasoo lacaga waqtiyada markaa keento xor baad noqonaysaa. Addoonka mukaatabka waa qof xur ah ayuu shabaha, waxbuu milkinayaa, milkigiisu daciifba ha noqdee. Marka wuu shaqaystay, isagaa guri yeeshay, guri isaga milkigiisa ah ayaa sayidkiisii ku soo booqday, sayidka la hormarin maayo oo ajnabi buu ka yahay. Haddii gurigan qof uu kiraystay, qofna asalkiisa uu leeyahay, guriga manfacadiisa mid kale oo kiraystaha ah ayaa la hormarinaya, mustaxiqulmanfaca isaga ayaa ah. Wej baa wuxuu leey maya, midka guriga asal ahaan lahaa ee maaliga ah ayaa la hormarinaya. Haddii gurigan qof uu milkigiisa leeyahay ee qof kale caariye uu u siiyey oo axsaan ahaan iska deg uu yidhi ee uu ugu yimaado, midkii guriga lahaa ayaa la hormarinaya, midka guriga lahaa ayaa la hormarinaya, sababtoo cayntana isagaa leh, manfacadana isagaa leh. Oo mustaciirku manfacada milki uma lahane, intifaac oo keliya ayuu leeyahy. Intifaacana markii la doono ayaa laga jari karaaho, kii caariyada bixiyey markuu doono ayuu ku laaba karaa.
Masjidku hadduu leeyahay imaam raatiba, isaga ayaa ka mudan inta kale. Imaamkii raatibkaa hadduusan joogin, in la sugo ayaa wanaagsan, ama xataa qof haddii loo diri karo in loo diro, haddii aan laga cabsanayn waqtiga awalkiisii inuu tago oo waqtulfadiilihii inuu tago aan laga cabsanayn. Haddii kale qof kale ayaa markaa la hormarinaya. Qof haddii madax uu yahay oo meel uu madax ka yahay, gobolkan ama magaaladan iyo wixii la mid a, isaga ayaa la hormarinaya, oo kii fiqiga badnaa iyo kii qiraa'ada badnaa iyo sifaadkii aan soo marayn iyo xataa meeshaas hadda lagu tukanayo qofka milkiga u lahaa iyo kan madaxda ayaa ka horeeya, oo suldaannimada ayaa lagu hormarinaya. Sidoo kale imaamkii raatibka ah waaliga ayaa ka horeeya. Alimaamu raatib waxaa ka horeynaya waaliga, waa haddii imaamka uusan soo magacaabin madaxweynaha ama cid waaligaas ka sarraysa aysan soo magacaabin, ama haddii meel sare laga soo magacaabin, labadoodu isku mid bay noqonayaan. Kan imaamka raatibka ah ayaana markaa mudan. Intaasoo dhan marka waxay u laabanaysaa tafdiilka ciddii imaam laga dhigay. Wa mustaxiqu lmanfacati, manfacada kii mudnaa, bimilkin ku mudnaa, wanaxwi wixii la mida, awlaa ayaa habboon. Fain lam yakun ahlan, haddii ahal uusan u ahayn imaamada, falahu taqdiimu, horumarin buu leeyahay. Wayuqadamu, sayidka waa la hormariya, calaa cabdihi baa laga hormariya, assaakini ee deganaa guriga sayidka idankiisa ku deganaa. Laa mukaatabihi, laa yuqadamu sayidu, sayidka lama hormariyo, calaa mukaatabihi lagama hormariyo, fii milkihi, fii milki lmukaatabi loogama hormariyo. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay taqdiimu lmuktari, kiraystaha in la hormarinayo, cala almukrii, kireeyihii laga hormarinayo, walmuciiri, kii wax caariyeeyey la hormarinayo, cala almustaciiri, kii caariyeystay ama tobalsaday laga hormarinayo, walwaali, kii madaxdaha, fii maxalli wilaayatihi, madax noqoshadiisa maxalkeeda gudaheeda xaaluu ku sugan yahay, awlaa wuu ka habboon yahay min al afqahi, kan fiqiga badan wuu ka habboon yahay midka fiqiga badan, walmaaliki iyo midka meesha milkiga u leh. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.